Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn Raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: halkeebay ku dambeeyeen ciidankii loo qaaday Eritrea? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino sheegaya in dib loo soo celin doono ciidankii ku maqnaa Eritrea iyo qorshe cusub oo laga damacsan yahay. Waxyaabaha daaban doontaan haddii Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta Galmudug dib uga dhigtay shaacinta guddida xulista ergooyinka, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay wafdi ka socda dowladda dalkaasi Faransiisku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Ciidamada Galmudug iyo rag hubaysanna waxay xalayto amaba dagaal xoogan uu ku dhex maray Caabudwaaq. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaa daawan doontaan daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn Raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran lagare shirgare arahdaad waxay kula tahayna ka dhiibo daawaday. Waayahay, ciidankii ku maqnaa Eritrea ayaa dib loogu soo wadaa Muqdisho iyo Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha laga damacsan yahay xilligan kala guurka ah? Waxaa dhowaan dalka dib lagu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horaantii bishan soo socota ee February ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa loo diyaariyey in la dejiyo xerada General Gordon, halkaasi oo wixii deganaa markaasi laga amray inay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka Generaal Maxamed Tahliil Biixi ayaa degan markaasi xeradaasi. Xerada General Gordon waxaa loo sheegay inay baneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalkaasi Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritrea waxay gaaraysaa 7000 oo askari. Waxay u qaybsamay ama u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jira boolis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto markaasi oo ka mid ahi loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubeysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa inay Muqdisho degaan, halka inta kale ee markaasi aventariga ahba qaar loo isticmaali doono inay furaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhaba, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaasi xog ku bixiyey saraakiisha markaasi aan xoguhu la wadaagnay amaba markaasina la wadaagay. Ciidanka qeybtiisa la dejinayo xerada General Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey markaasi lambaradooda ciidanka, waxaana mushaaraadkooda bixin doonta dowladda Qatar, sida ay xoguhu sheegayaan. Saraakiishan waxay sheegeen inay askar welibaahi oo ka mid ahi oo ciidankaasi lasoo wado mushaaraadkiisa uu noqon doono $300, taasi oo ka dhigan inay markaasi xagga mushaaraadka la simnaan doonaan ciidanka Gorgor oo qaata mushaar ahaan $300. Ciidanka Gorgor waxay $200 ay ka helaan dowladda Turkiga, halka $100na ay ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tiradaas isku geynta ayaa ah 300. Ciidankan Soomaaliya ah ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi Ethiopia ayaa sheegaya in ciidanka Soomaalida ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargeyska Canada ka soo baxa ee la yidhaahdo Globe and Mail ayaa markhaatiyaal u wareystay. Waxay sheegeen in markaasi militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea ay xasuuq badan ka geysteen gobolka Tigreega ee dalkaasi Ethiopia bilihii hore ee uu dagaalku uu socday. Maxay tahay sababta Galmudug dib uga dhigtay shaacinta guddida xalinta ergooyinka? Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa dib u dhigay shaacinta guddida xulista ergooyinka doorashooyinka amaba dooranaya xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee qorshuhu yahay in ay markaasi shaaciyeen amaba inay shaaciyaan shalayto. Qoraal ka soo baxay guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ay dib ugu dhigeen ay ahayd markaasi codsi uga yimid odayaasha, balse maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishan Janaayo ay shaacin doonaan guddida xulista ergooyinka kuraasta inta kale, ayaa markaasi lagu yiri go-aanka ka soo baxay maamulkaasi Galmudug markaasi oo kaga hadlayeen guddigaasi. Warqadan ayaa lagu ogeysiiyey guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT Halka markaasi waa ku socotay halka la ogeysiiyey guddida xalinta khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiska Qoorqoor. Annaga oo tixraacayna dadaallo odayaasha dhaqanku ayaa waxaa sidoo kale hal maalin loogu daray soo gudbinta iyo shaacinta guddida xalinta ergooyinka, waxaana la shaacin doonaa 24-ka bishan, ayaa lagu yiri warqadan oo ku saxiixnaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana kulan ayuu la qaatay wafdi ka socda dowladda Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda warkaasi Yurub iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Faransiiska, kaasoo uu hogaaminayay agaasimaha Afrika ee wasaaraddaasi Christopher Begot. Wasiirka iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka ah iyo xoojinta iskaashiga ah ee wadar geesoodka ah ee labada dal, waxaana ay si gaar ah kulankooda diiradda uga saareen iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Ciidamada Galmudug iyo rag hubeysanna waxay ku dagaalameen Cabudwaaq. Wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo markaasi xalayto ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud, kaasi oo markaasi u dhexeeyay Galmudug iyo maleeshiyaad hubeysan. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo howlgal ka waday magaaladaasi iyo rag hubeysan oo ku sugnaa xaafadda Ammaana ee magaaladaasi Cabudwaaq, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta labada dhinac ay sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka markaasi soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay iskahorimaadkan, kaasi oo markaasi ka mid ahaa markaasi dableyda hubeysan, halka uu dhaawac uu soo gaaray askari ka tirsan ciidanka Galmudug. Xaaladan ayaa saakay ah mid degan, welina ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ay ku aadan dhacdadaasi. Cabudwaaq ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, taasi oo keentay in Galmudug ay magaaladaasi geyso ciidamo dheeraad ah. Si kastaba, howlgallada haatan socda ayaa ujeedadoodu waxa uu yahay sidii looga hortagi lahaa amni darrada markaasi iyo dilalka ka dhaca gobolkaasi Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markana haddii aynu eegno, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu xukumay markaasi amaba xukun la marsiiyey oo maxkamadda ciidamadu ay xukuntay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee 21aad ee Galmudug ayaa maanta furisay dhageysiga iyo go'aanka gaarista dacwadda loo haysto dabli xoogga Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Tooxow Taagane oo ka tirsan guutada 18aad ee ururka lixaad ee Gorgor, taasi oo markaasi ahaydba dhacdooyin uu kaga hadlay arrinta. Si kasta oo ay xaaladdu ay noqoto, sargaalkan Taagane ayaa ka tirsanaa guutada 18aad ee ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil uu xerada ciidanka Gorgor ee duleedka Dhuusmareeb ugu geystay 16-kii iyo 12-kii bishan, waa 16-kii bishii 12aad sanadkii tegey, Allah u naxariistay marxuum ex dabli xoogga Nuurdiin Deeq Maxamed oo isla xeradaasi ka tirsanaa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan ayaa soo xiray gunaanadka markaasi garmaqalka dacwadda, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo go'aamisay in dabli xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Tooxow Taagane yahay dambiile geystay dilka, laguna xukumo 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka uu dilka u geystay. Maalmihii aynu soo dhaafnay ee lasoo dhaafay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee Galmudug waxaa la horkeenay askar ku eedeysan dembiyo kala duwan oo markaasi dilku qeyb uu ka yahay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dilka ay geystaan inta badan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliisku ayaa inta badan la marsiiyaa markaasi maxkamadda, hab ugu badnaato kuwa markaasi militariga ah oo ay maxkamadda ciidamadu qeybeeda kala duwan ay marsiiyaan falaalkooda markaasi ay geysteen ammaanka baaris dheer kadib. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa tiro dhowr jeer dhacday markaasi in xukunno dil ah lagu fuliyey askar si bareer ah dil ugu geystay shacab markaasi kala duwan. Sidaasi oo ay tahay, waxay markaasi ugu dambeyntii lagu xukumay dil toogasho ah oo qaarkood lagu fuliyey. Guud ahaan inta ayaa jeclaa inaan ku dhaafo warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey shirgarey aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee markaasi taagan.
Sidoo kale, si aad u hesho warar warbixin kuwii ugu dambeeyey ee halkan aan idinkugu soo gudbino daawadayaal, waxaan ku codsanaynaa inaad saaxiibada la wadaagtaan oo aad subscribe saartaan. Nabadino daawadayaal.